Damiirkoodii Soomaalinimadoodii ayagoo isdagaalsana qoryo isku haysta inaan mucaawanada u geyno. Maantana dowlad Soomaaliyeed yaa Kismaayo waxay ku haysaa cunaqabatayn. Waa ayaan daro. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, magacii qarankaa huwan tahay, ka xishoo waxay jabhado Soomaaliya ay ka xishoodeen. Qodobka labaad ku jira waxaa waa hadalku waa kooban yahay. Mudane Axmed Islaam markaan u nimid, toddoba oday oo qaarna madaxweyneyaal hore ahaayeen, qaarna maamul goboleedyo hadda ay talada ahaayeen, qaarna hay jireen aan kula fadhiisanay. Wixii ugu horreeya naga codsaday waxay ahayd inaan ragga magaalada dhinaca kale ka jooga aan la heshiisiino. Runtii waxaan u aragnay inay tahay bisayl iyo xilkasnimo ku fadhisa, waayo aragnimo ku fadhisa. Ma filaynin inuu qodobka ugu horreeya ajandaha kow uu nagala hadlo waxay ahayd: markhaatiyaan furaynaa ragga walaalaheena iga maqan, tolow, saaxiibayaalow, odayaalow, nala heshiisiiyeen. Waan ku maqan innaga odayaashii kale meesha. Waxaan rabnaa, madaxweyne, kula dardaarmaynaa waddadaas hay. Nin kasta oo kaa maqan iyo gabar kasta oo taladaada ka maqan raadi, iyadoo lagu daray dowladda federaalka madaxdeeda intaba. Taasna waa kula dardaarmayna. War intaan Itoobiya isku doonanahay oo ciidan ajnabiga aan isku doonanahay oo midka noo jooga aan iska saari lahayn, waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno. Kuwa madaxweynayaasheenna villada jooga, kuwii soo maraa jooga, askari Ugandaysaa furaha villada haya ina waatay Soomaaliya, kuwaasaan rabnaa inaan iska saarno. Waxaan isaga saari karnaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo isku tanaasul iyo hadal anaga oo halkudhugna oo la yidhaahdo isla guddoon talo iyo isku tanaasul iyo israadinaa lagu heli karaa dalka. Waa kakab kakabkiisa inaan burburina ma rabno. Waxaan leenahay marka madaxweynaha inta u abiilgaraynaynaa, madaxweynow, intii aafali kartaan waa fasheen. Dalka dib u heshiisiin yuu u baahan yahay. Dalka wuxuu kaloo u baahan yahay hal wax yaa maamulka madaxweyne Farmaajo loogu dulqaadanaya oo waxa tacaddi dhacaya laga soo bilaabo kii aniga Qalbi Dhagax lagu sameeyey, kii aniga laygu falay, kii Baydhabo laga sameeyey, kii hadda u dambeeya madaxweynihii hore Sheekh Shariif lagu celiyey, kuwa gobollada lagu hayo. Hal waxaa dulqaadkeeda uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa xilkasnimo dadka siyaasadda ku jira iyo maxaa kale. Doorashaa dhici doonto, 4 sanaa dhammaanaysee, qoladan si tartiib ah ha noo dhaafaan. Hadday amalka doorashada soo xiraan marka oy isku dayaan inay awoodda kororsadaan, dalka Soomaaliyeed dulqaadkii ay ku joogeen waa doorashada. Hadduu kaas xirmo, ogaada iriddii rajada iyo iriddii nabadda Soomaaliya dowladda ayadaa soo xirtay. Wax allaale wixii mas-uuliyad ka dhacaan halkaas ayadaa qaadanaysa. Waa mahadsantii.